Wanaagsan asxaabta, barnaamijkeena ciyaaraha maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa Sadio Mane oo waqtigii dhimashada guul ku hogaamiyey xulkiisa Senegal. Xubintana labaad aynu soo qaadan doono Morocco oo xilli dambe ka adkaatay Ghana, Naby Keita oo guul u horsaday xulkiisa Guinea, iyo natiijooyinkii kulamadii tartanka qaramada qaaradda Afrika. Xubinteena saddexaad aynu soo qaadan doono waxaa ka mid ah isku aadka wareegga afardhamaadka ee FA Cup oo la shaaciyey. Markaad nagala socotaan asxaabta waa Champion Somali Sports. Fadlan subscribe, like, share nagu dhiirigeliya. Ciyaaryahanka Sadio Mane ayaa ka caawiyay xulkiisa Senegal inay 1-0 uga badiyaan xulka Zimbabwe kulan ka tirsanaa wareegga kulan ka tirsanaa Group B. Xulka Senegal oo ah xulka ugu qiimaha sarreeya ee xulka ka qaybgalaya tartanka qaramada qaaradda Afrika ayaa waxaa ka maqnaa laba ka mid ah ciyaaryahanadooda uu ku dhacay cudurka coronavirus. Goolhaya Mendy iyo Kalidou Koulibaly maqnaanshiyahoodu saameyn weyn kuma yeelan kulankan. Aadka wareegga afardhamaadka ah ee tartanka FA Cup ayaa lasoo saaray oo ku dagaalami doonaan 32 kooxood oo ka kooban naadiyada Premier League iyo kuwa heerka hoose. Afar kooxood oo keliya ayaa ka hadhay tartankani oo ahaa naadiyada Premier League. Kooxda Burnley waxaa reebtay kooxda Huddersfield Town. Kooxda Newcastle oo tartanka ay ka turtay kooxda yar ee Cambridge United. Kooxda Watford oo sababsatay gacanta kooxda Leicester City iyo kooxda Leeds United oo tartanka macaasalaamaysay xilli ay West Ham ka saartay, iyo kooxda weyn ee Premier League ee kooxda Arsenal oo sababtay kooxda yar oo sababsatay gacanta kooxda yar ee Nottingham Forest. Inta kale kooxaha Premier League ayaa iska xaadiriyay wareegga afardhamaadka. Kooxda Chelsea iyo Manchester City ayaa Jimcihii Sabtidii durduuro ku dhaafay kooxaha yaryar ee heerka hoose oo ay la ciyaarayeen, halka kooxda Wolves ay saddex gool u dhiibtay kooxda Sheffield United. Adiga Premier League ku dhibaatoonaya ee Norwich City oo kusoo tallaabsatay kooxda yar ee Charlton, halka Crystal Palace, Tottenham, Liverpool oo iyaguna isu soo xaadiriyey. Kulamada wareegga afraad ee FA Cup ayaa noqon doona hal kaliya tan, waxaana la ciyaari doona markay taariikhdu tahay 5-ta February ilaa 6-da February bisha inagu soo aadan. Soo qaadana kooxo sida iskugu aadan. Waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa la ciyaari doonta kooxda Hartlepool United. Kooxda Crystal Palace ayaa la ciyaari doonta kooxda Hartlepool United, halka kooxda Bournemouth ay la ciyaari doonto kooxda Boreham Wood. Kooxda Huddersfield Town ayaa waxay la ciyaari doonta kooxda Barnsley. Waxay wada ciyaari doonaan kooxda Peterborough iyo kooxda Queens Park Rangers. Kale isku aaday kooxaha Cambridge United iyo Luton Town. Kooxda Southampton ayaa waxay la ciyaari doontaa Coventry City. Kooxda Southampton ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Coventry City, halka kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda Plymouth. Kooxda Everton ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Brentford, halka kooxda yar ee Kidderminster la ciyaari doonto kooxda weyn ee Premier League West Ham, halka kooxda Manchester United ay la ciyaari doonto kooxda Middlesbrough. Kulamadan ayaa la ciyaari doonaa 6-da February iyo 5-ta February ee bisha nagu soo aadan. Morocco ayaa guul 1-0 ah ka gaadhay ciyaar faraha la iskaga gubtay oo dhex martay Ghana. Ciyaar ay isku silceen oo uu xilli dambe kala saaray ciyaaryahanka Sofiane Boufal oo uu gool dhammaadka ciyaarta oo 7 daqiiqo ka harsan tahay uu u dhaliyey gool ay saddexda dhibcood ay kaga heleen. Ciyaartan aadka u xiisaha badan ayaa waxay ka dhacday garoonka Ahmadu ee magaalada Yaounde ee caasimadda dalka Cameroon, oo ay Morocco guul ku furatay kulankeedii koowaad, balse Ghana ayaa iyaduna iska khasaarisay goolal caddaan ah. Ciyaaryahan Sofiane Boufal ayaa goolka keliya ee Morocco ku baxsatay u dhaliyay daqiiqadii 83aad ee dhammaadka ciyaarta. Intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan ee ciyaaraha ee maanta.